Daawadayaal, way socotaa xafladda, aad ayaa loo soo dhawaynayaa Muniir. Waxaa la filayaa inuu goobta uu soo gaaro. Daawadayaal, waa kan uu soo galayaa Muniir ayaa soconaya, shacab fara badan ayaa soo dhawaynaya. Waa u jeedaan, goobta xafladda ayuu soo gali doonaa. Waa maalin weyn oo xaflad aad u shidan ay ka dhacayso. Kabtan Baara ayaa soo galbinayo. Waxaa la filayaa in hadda uu soo galo goobta xafladda ay ka dhacayso. Shacabka ayaa aad ugu sara kacaya, sacab ayaa ka dhacaya, aadaa loogu sacbinayaa. Waa ujeedaan, sacabka ayaa bilowday. Igaarka magaalada ayaa loo shidayaa maanta, aad ayuu u kala kacsan yahay Muniir. Muniir Akhaa waa kan uu socdaa. Daawada, shacabkiisa ayaa aad u soo dhawaynayo, sacab waali ah ayaa ka dhacaya. Xarunta ayaa la filayaa hadda goobta xafladda ay ka dhacaysay inuu soo galo. Sare kacayaan taageerayaashiisa. Goobta xafladda ayaa hadda la soo gaaray. Daawadayaal, waa kan, waa la soo dhawaynayaa Muniir. Waxaa la filayaa inuu hadda si toosa ugu soo dhowaado xarunta. Wuu soo galayaa, waa la soo galbinayaa asxaabta. Waa u jeedaan daawadayaal, way socotaa xafladda, aad ayaa loo soo dhawaynayaa Muniir. Durdur ayaad weli nagala socotaan. Waa soo dhawayn waali ah ee halkan ka dhacaysa. Daawadayaal, waxaa la filayaa dhowaan inuu la hadli doono shacabkiisa. Aad ayay halkan ugu soo dhawaynayaan. Shacab fara badan ayaa halkan ku sugan maanta, kuwaasoo kabar sugila sida xaaladda ay noqonaysa. Aad ayay halkan u kala kacsan tahay. Najiib Aala Najiib ayaa sidoo kale goobta ku sugan, Masar Jamuun iyo sidoo kale dad kaloo caanka baraha bulshada reer TikTok xitaa yihiin. Gabdho badan, wiilal aad u fara badan ayaa sidoo kale ku sugan goobta. Soo dhoweynta ayaa soconaysa. Daawadayaal, waxaa la filayaa dhawaan hadli doona halkan, isaga ayaana soo jeedin doono.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaa farxad weyn oo dhammaan dhalinyarada waxaan leeyahay, Muniir, soo dhawow.
Gabadhan iyadoo 3 maalin dhalna darteed u maatay ubanaha.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Anaa istar dhahay, idinkan ha noolaataa leedihin haddaa karaam.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Waa kan shacabkii ayaa aad u sugla ilaa iyo goobtiisa uu ka gaarayo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho way sugilayiin wakhtiga. Kaamiraman waa Gaduudow Durduraa nagala socotaa. Soo dhaweynta ayaa soconaysa, daawade.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.